Intaan guursada waa nin hard worker. Ninkii ka sheekaysta marka waxay tiri, ninkani waa nin hard worker bay tiri, waa nin shaqaysta, waa nin dadnimo leh, waa nin markaan u tago, waa u tagtay marbay midhaa u tagtay. Waxay tiri, waa nin dadnimo leh, markaan u tegay siduu ii soo dhaweeyey, meeshuu i dejiyey, sida waa misgareeyey. Macnaa heestii markii hore idiin shidayo kaleeto iyadaa soo qaatay sawirkiisa intay soo qaadatay siduu. Waa go'ay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabtayda reer YouTube oo meelba aad joogtaan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay isu soo noqod wanaagsan. Waa ku faraxsanahay inaan maanta idin hor imaado oo aan video idiin soo duubo. Warka keena, maxaa haystaan? Annaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, khayr iyo barwaaqo ciirtaa jugle. Idinkana intaa inka badan baa idiin rajeynaya. Gabadha aad thumbnailka ku aragtaan, quruxleydaasaan ka hadlayaa maanta, aan ka sheekeynayaa sheeke ay nooga dhacday anagoo, maxaa la dhahaa, TikTok anoo wareegaya baan iska arkay. Marka dadka qaar baa iska daawadaa, gabadhaasoo live ku jirtaa arkay oo nolosheeda ka sheekeynaysa. Marka gabadhaasaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, idinka sheekeeyo. Videogaasna waa video ay sawirkeeda iyo sawirka odageeda intay soo qaadatay ay saa ugu xaragooneysay. Intaa wey, aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Mar kale iyo soo noqod wanaagsan baan idin leeyahay iyo, maxaa la dhahaa, channelkeygii. Marka waxaa idin leeyahay dee tugsiga bartiisii weeye, ducadana meesheedii weeye. Intii videoga ugu dambeeyey horta waa idinkaga mahadcelinaya, si aada idinkaga mahadcelinaya. Dad badan baa commentigooda ka dhibtay, dad badan baa isoo maagay, laakiin maagis ma jirto meeshaan, cidaan wax u qabana ma jirto. Maxaa la dhahaa, oo walaashay Xabiiba aan ka hadlayna wuxuu ma qabo. Dadkii commentayaasha soo qoray oo magaceedii, maxaa la dhahaa, gabadha support gareynayo lahaana waa qaldan tahay caaliyoyna, waxba uma qabo. Dad xitaa ay soo qaatay oo dee youtuber inaa noqday, khataraa noqday, intii hadalkayga lasoo qaataba waxa laga soo dhahayaa bugta ah, saas loo soo fadhiisanaya, walaahi khataraa noqday. Kuwaasna waxba uma haysta, waxay doonaan ay dhihi karaan, sababtoo ah markaa hadashid qofka isagooba suuqa mar horeba sheekadu jirtay, markaa adiga hadashid keliya qofkii kasoo hadlo oo kusoo qaata oo markii horena si fiican uga hadli waayo, la daawan waayey, waa ku khasban yahay waxaa tirahda inuu wax ka dhaho. Marka cid wax loo haysta ma laha meeshaana, social media la dhahaa, cid walba oo issoo dhigta waa laga hadlayaa. Gabadha hadeertaas isa soo dhigtay, maxaa la dhahaa, waa ka sheekeynaya, waxay noo sheegtay baana sheegayaa oo idinka idin ogeyn, dad badan oo halka ku jira aysa ogeyn. Intaas intaa weeye. Muddo badan baa maqnaa, warku waa iska bataa markaa maqdo maqnaado wax badan. Soo dhawaada, aad baa idiin salaamaya. Casarna waxaan rabaa inaan tukado oo casar baa, maxaa la dhahaa, marka hadhow baa idiin soo gelin. Markaan duubo baan casar tukanaya ka gaarsiinaya insha Allah. Markaasaan, maxaa la dhahaa, idiin soo gelin. Intaas intaa weeye. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan horta rabaa inaa idinka dhaco meesha la dhaho TikToka dadka ku jira. Dadkiina aan aqoon TikToka dadka ku jira, waxaa ku khasban tahay haddaad TikTok joogto horta number one in qabiilkaaga la yaqaano. Number one, haddii aadan information iyo waxay dadka isaga sheegaysa aadan ku jirin, haddii aad TikToka shaqsiyan hebel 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 ugu jirto, waxaa number one ah horta in la ogaado qabiilkaaga, cidda aad tahay in la ogaado, sababtoo hadday waxun dhacaan, hadday waxsan dhacaan, si aa uga hadashid. Number ko. Number labo waxa weeye, haddii aad TikToka ka hadhadashid, waa inaad noloshaada ka hadashaa. Haddaa nin leedahay, waa inaad ninkaaga keentaa. Haddaa naag leedahay, waa inaad naagtaada keentaa. Dadka macnaha sida tooska ugu jira oo macnaha noloshoodiiba soo bandhigay baan ka hadlayaa. Marka waa inaad noloshaada ka hadashaa, waa inaad horta qabiilkaaga la yaqaano, waa inaad noloshaada ka hadashaa. Hadduu ninku qabo, waa gabar aad tahay, waa inaad ninkii ka sheekaysaa. Haddaa single mother tahay, waa inaad ka sheekaysaa waxaa ninkii hore isku furteen, inuu xumaa, inuu samaa, waa inaad ka sheekaysaa. Gabadhaan marka sheekadeeda wax yar baan gadaal kasoo qaadanaya, laakiin horta waxaan idin siinayaa idda guud. Marka waa in sidaa la ogaado. Haddaa qof qabiilka u go'ay oo qabiilka un ka hadla tahayna, qabiilka lagula aadaya, gabadhayadii waa lagu xambaarsanayaa, xarig baasaa lagugu xiranaya, gabadhayadii gabadhayadii ah baa lagu leeyahay. Ma garanaysaa? Ilma adeerta iyo tolka iyo qabiilkaaga kuusoo gelaya. Haddii aa qof Soomaaliyeed iska tahay, wax iska caadi iska sheegtana, cid ku fiirsanaysaba male, wax ku rababa male, waxba cidna kuma rabto. Meeshaa qabiil baa laysku rabaa. Maalinood gabar waxay tiri, habar yar dhimow aan ku cimaamadne. Marka maalmaha kan TikTokan galgalaayo, habeenkii baan fiiriyaa. Marka cimaamadka iyo waxyaaba badan aan ka dhacsanahay baa jira aanan aqoonin. Habar yar bay walahi maalin hore soo qortay, habar yar maa noo timaadiday tiri, aan ku cimaamadne. Cimaamadka malaha intii la fariistaa lacag laysa siiyaa, ma garanaysaa, oo waxbaa lagugu tuurtuuraya, waxa libaaxa iyo waxaa la sheego, macnaha hadiyadaha giftiska baa lagu siinayaa. Chineska maskax fiican bay u adeegsadeen dadka, ma garanaysaa, dadka ay si fiican uga faa'iidayaana Soomaalida number one-ka iyo Carabta, dadka social media habeen iyo maalin ku jira. Marka maxaa la dhahaa, TikTok xaggee marayni sheekada?
Sheekada TikTok xaggee maraynay? Marka waxa weeye, waa inaad noloshaada ka hadashaa, macnaha all in all, waa inaad noloshaada ka hadashaa oo aad noloshaada wixii kugu soo kordhay ka hadashaa. Hadduu ninkii xumaa, waa inaad ninkii ka sheekaysaa xumaantiisii. Haddaad dayacan tahay oo dhibaato ku haysato oo aadan qurbo joogin oo nolosha isku filnayn oo Afrika joogto, waa inaad dadka noloshaada u sheegtaa, baaba'aaga u sheegtaa, ba iyo hoogaaga u sheegtaa. Home Officeka UK camal inaad joogto, marka sida sharci heshidoo kale, sida loo sameeyo kale, waa inaad sheegtaa, waa inaad ninkii caydaa, waa inaad carruurta soo bandhigtaa, waa inaad kuwa dhulka jiifa soo bandhigtaa, waa inaad ba iyo hoog ka sheekaysaa haddaa Afrika joogto, si dadku wax kuu taraan oo ba'aaga iyo hoogaaga ay u arkaan. Aniga maba fiirsan karaba qof dhibaataysan, ma fiirsan karo. Taleefon hadduu ku jiro, taleefonka intaan screenshot ka qaata baan ka cararaa, sababtoo ah waa idamqaysaa qof dhibaataysan inaan daawo. Dadkuna waxay jecel yihiinba inay qof dhibaataysan uun ka hadlaan. Marka sheekadaa usoo noqonaynaa gabadhan D5 la dhaho oo ku jirta meesha la dhaho D5. Malaha waa Daarood waaye, Mareexaan waaye gabadha. Sidaan meesheeda markaan galay aan ka fiiriyey, marka D5 aa ugu qoran. Waa naag, maxaa la dhahaa, waaweynka ah, madaxdii talin jirtay, Mareexaan ah. Marka gabadhaasaan bal maanta ka hadlaynaa, siday nolosheeda uga sheekaysay baan rabaa inaan idinla wadaago. Marka meesha horta waa meel saas ah, qabiilkaagaa ku joogaysaa, qabiilkaagaa ka hadlaysaa, qabiilkaagaa support garaynaysaa. Qabiilkaaga waa in la yaqaano, ciddaa tahay waa in la yaqaano, waa inaa iscadaysaa, waa inaa iscadaysaa oo aadan dhuundhuuman, ma garanaysaa? Marka sidaas weeye, sidaas. Haddii kale cid ku fiirsanaysa male, cid ku support garaynaysa male, cid xitaa haddaa shiita Afrika joogto wax ku siinaysa male, cid macnaha ku tirsanaysa malaha. TikToka innaga Soomaali ahaan sidaan ku joogno waa sidaa. Xitaa haddaa wax soo geliso aad weriye weyn tahay, xitaa waa in qabiilkaaga la yaqaano, ma garanaysaa? Marka meesha qabiil baa lagu joogaa. Gabadhaan live iyada ku jirtaan soo galay habeen dhexdaas, mar hore ahayd. Marka maxaa la dhahaa, waxay nooga sheekaysay nolosheeda. Dee dadka asxaabteeda ah waxaana ku khasbaya dadku inay nolosheeda ka sheekeeyaan, TikToka ku khasbaysa, sababtoo ah TikTok waxay kuu sheegaysaa haddaadan wax soo gelgelin isku xigxiga maalin walba ama maalintii laba video haddii aadan soo gelin, waa waxay viewgaagi bay gaabinaysaa, videogaagi ma boost garanaysa, meelaha ma geynayso, hoos bay dhigaysaa. Markaasaad waxaad leedahay, "Maxaa lay daawan waaye? Maxaa lay bahalkeyn waaye?" Maxaa xanuun baa ku gelaya, ilaa waxa kan xanuun baa laga qaadaa, mogtahay? Markaasaa soo ordaysa, markaasaa gelinaysa, markaasaa soo ma arkin kuwa futada ruuxa, ma aragtay gabdha futada ruuxa oo surwaal gashta oo surwaal aan gashan jirin, ma garanaysaa? Kuwa maxaa la dhahaa isqaawiye oo dharka dhan iska dhigay oo waxbaba aan xirnayn. Macnaha waa meel nooc mina Jabaan ah weeye markaa u fiirsatid. Marka waxay sameyn, way kugu khasbaysaa inaad samaysid. Marka gabadhaas live bay soo gashay. Livekii markay soo gashay, nolosheedii bay ka warantay. Marka su-aalaa lagu weydiinaya. Marka qofka markuu live soo galo waa in su-aalo la weydiiyo. Su-aalihii la weydiiyey marka qaybo ka mid ah iyo siday uga jawaabtay iyo thumbnailka ninkaa ku aragtaan ee guursatay bay ka sheekaysay. Marka anigu waa daawanay, dadkii daawanayay baan ku jiraa. Waxay tiri, aan maxaa la dhahaa, anigu afar caruur iyo maqa shan caruuraan leeyahay, 4 mitir talo, 4 mitir mise shan waxbay tiri baan leeyahay. Halkaanaan joogaa, reer American, halkaanaan deganahay. Waagii hore macnaha waxaa loo maleynaya single mother inay iska tahay. Marka habeenkaas waxay ka dhacday inay soo guursatay, ay maxaa la dhahaa, ay maxaa la dhahaa, ninkaas xilligaa guursatay. Waa la wareysanaya. Marka waxaa leeyahay, ninka yaa waay, qabiilkiisa yaa waaye? Waa sug balaa idin shaqo, hal daqiiqa idin maqashiinayaaye. Ninku Daarood miyaa? Su-aalihii la weydiiyey waa kuwaan.
Rag Guuleed ah.
Meeshaa ka akrinaysaa, mogtahay, su-aalaha waa markaasaa ka jawaabaysaa.
Ninkayga waa Gare, okay? He's not Daarood. He's not MR. And guess what? MR jacayl ma yaqaanin. Haddaa rabtid jacayl, Gare guurso. Anaa ku dhahay.
Gare.
Nin cilaanka meesha cilaanka lagu marsado kula tegaaya, nin kula soo adeegaya ama kuu soo adeegaya.
Maasha Allah.
Wallaahi bilaahi, meel saaluuna nin Mareexaan ama nin Daarood meel saaluuna inuu kula gelin. Nimanka Daarooda ku jirto soo qor. Naagtaada meel saaluun mala gelaysaa? Cilaanka in meeqa waa lacagta? Xaaska meeqaa laga rabaa ma dhahaysaa? Na orda soo marsanaysin, soo marsa oo ilmahaagana uu soo adeego, waaba ku daayi.
Gabadhaasi waa taa, saasay nolosheeda uga warantay. Waxaa la weydiiyey intay caruur leedahay, way ka jawaabtay. Waxaa la yiri, ninku yuu yahay ninka? Waa taa, way ka jawaabtay. Waxay tiri, nin Garaa weeye. Naa ninkuma Mareexaan ba? Waa loo soo qoriya. Naa ninkuma Mareexaan ba? Naa ninkuma D5 ba? Naa ninkuma Daarood ba? Naa ninkuma kana? Waa laga soo riday. Ninkii bay ka sheekaysay. Maxaa la dhahaa, su-aalaha kaloo la weydiiya idiin sheegaya oo aanan idiin soo dubin. Intaan waxaan usoo dubay for fun, macnaha siday uga jawaabtay, macnaha oo dhiiranaanta lay tiri nimanka, maxaa la dhahaa, Mareexaanka iyo Daaroodka nina kuma raacayo saaloonka, nina suuqa kuma geynayo, ma dhahayo meeqaa ku leedahay, xaaskaygii baan soo doonay oo lacagta ma bixinayo. Macnaha ma yaqaanaan jacaylka bay leedahay macnaha. Marka ninkeeday ammaanaysaa ay hadda guursatay. Marka haddii aad noloshaada nagala wadaagaysid, sida gabadhaa uga sheekee. Gabadhaas waxaa la weydiiyey ninkii hore iyo ninkaana la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ninkan ma soo dhoofinaysaa baa la yidhi.
Waxay tiri, haa, dacwadii waa u furan tahay, waa u dacwooday bay tiri. Maxaa la waxaa la yiri, ninkaagii hore ka waran baa la yiri. Ninkaygii hore, waxay tiri, dadku u wanaagsanaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin maxaa la dhahaa, aan maxaa la dhahaa, dadka aan la heli karin buu ahaa. Dee waqtigaa dadka kala kaxeeyey, waa kala tagnay, nin wanaagsan buu ahaa, mana wax xumaana oo aan ka sheegi karo maba jirta bay tiri. Waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, hadda see isku tihiin? Su-aalaha yaabba ku dilaya. Hadda see isku tihiin waa loo soo qorayaa, mogtahay. Markaasay waxay tiri, dadkaanu isugu fiicannahay, laba walaala oo isla taliya baa nahay bay tiri, oo isla taliya oo wax isu sheega, caruurtaasna ay ka dhexayso, oo maxaa la dhahaa, caruurtooda wax wada korsada. Waa lasoo noqday marka, mogta, kii negative waa ka sheegi weyday. Waa lasoo noqday, waxaa la yiri, waxaa noo sheegtaa kan hadda ka waran, maxaa la dhahaa, naag ma qabaa baa la yiri, mogtahay. Su-aalaha ugu adkaabay ahaayeen oo gabadhaas face garaysay. Waxaa la yiri, naag ma qabaa? Markaasay tiri, naag waa qabaa bay tiri, aniga laakiin waxba igama gelin bay tiri naagtiisa, aniga asagaan guursaday, asagaan aqaanaa bay tiri. Waxaa la yidhi, dee hadduu naag leeyahay, meeshaa lagu soo qoraya mogta, su-aalahaan aqrinaya aniga, gabadha warkeedana waa igu socdaan, su-aaluhuna waa igu socdaan. Waxaa la yidhi, adiga ninka naagta leh maxaa ku falaysaa? Nin naagle maxaa u guursatay? Waxay tiri, ninka afar baa loo baneeyey, maxaa yaa yiri nin naagle yaan la guursan? Intaan guursada waa nin hard worker. Ninkii ka sheekaysta marka waxay tiri, ninkani waa nin hard worker bay tiri, waa nin shaqaysta, waa nin dadnimo leh, waa nin markaan u tago, waa u tagtay marbay midhaa u tagtay. Waxay tiri, waa nin dadnimo leh, markaan u tegay siduu ii soo dhaweeyey, meeshuu i dejiyey, sida waa misgareeyey, macnaha heestii markii hore idiin shidayo kaleeto iyadaa soo qaatay sawirkiisa intay soo qaadatay, siduu maxaa la ii soo dhaweeyey, dadnimadiisa, waa nin hard worker, waa nin lacag haysta, nin macnaha lacag iyo waxba aniga single mother wax uga baahan ma aha. Waxaana filayaa bay tiri gabadhaasi, waxaana filayaa haddii aan keeno inuu nin siduu kartida halkaa ugu leeyahay Afrika, isagoo Kenya jooga, kartida ugu leeyahay isagoo Afrika jooga, uu shaqaysanayo, uu laba xaas raba inuu wax taro, buu halkan markuu yimaadana cid walba uu anfici doonaa, gabadha uu qaba iyo caruurtiisana uu anfici doonaa, anigana wuu anfici doonaa. Waxaa la yiri gabadha waxaa la weydiiyey, ma rabtaa inaa caruur dhashidna, caruur inaa u dhashid ninka caruurta loo naagta leh? Waxay tiri, isaga siduu jecel yahay waa sidaas bay tiri, inaa caruur dhalo buu jecel yahay, laakiin aniga bay tiri, anigu diyaar uma ihi, because ilmo waa haystaa, isaguna wuu haystaa, anigu hadda diyaar uma ihi inaa ilmo dhalo, laakiin wixii Ilaahay keenaya cid diidaysa male bay tiri. Gabadhi saasay tiri. Gabadha marka su-aalaha nafta looga dhigay, gabadhu ninkaasay ammaantay, waxayna sheegtay inuu naag leeyahay, naagtiisana aysan waxba ka gelin, isagana afar loo baneeyey, iyaduna ay ku qanacsan tahay. Waxaa la yidhi, dadaa marka waxay soo qorayaan, wallaahi marka America geesuu kaa tegi doonaa, wuu kaa tegi doonaaye. Marka waxay tiri, hadduu tago dee, hadduu tago waa nin walaalkay oo aan isbaranay, aan isjeclayn, isguursanay, isku wanaagsanayn. Hadduu tago marka America keeno oo magaalada dhinac ka galo, dee shaqa kuma lii bay tiri. Anigu waa keenay, maxaa la dhahaa, dad baan, maxaa la dhahaa, isugu dhoweyn, dad isku fiican baan ahayn, dad isjecel baan. Hadduu dhaqaajiyo dee shaqadeeda maaha bay tiri, berina mid kalean guursan karaa, soo ma ogid? Marka dadku marka waxa weeye saasay kuu walaaqayaan, saasay su-aalo kuu weydiinayaan meeshaas. Marka waxaan gabdhaha dhihi lahaa, dadka TikToka ka hadla, haddii aa hadlaysaan sida gabadha u hadla, sababta gabadhaas waxay noo sheegtay ninkii horena wax xumaan noogama sheegin oo nin wanaagsan inuu ahaa bay sheegtay. Kan hadda ay guursanaysa inuu wanaagsan yahay bay sheegtay, naagtiisa inaysan waxba ka gelin bay sheegtay, inaysan raadsan bay sheegtay, inaysan afaaraheeda gelin bay sheegtay. Marka haddii aa nala wadaagayso oo aa noo sheegayso axwaashaada, ninkaaga xumaantiisa ha noo sheegin, problemkiisa ha noo sheegin, wuxuu kugu sameeyey, hadduu ku garaaci jiray, hadduu wax kugu samayn jiray. Gabadhaa nin fiican waaye tiri, ninkayga nin fiican buu ah, laakiin hadduu xitaa ku dili jiro, dhib kuu geysan jiro oo aa banaankaa ka martay, oo dee waxa la yidhi banaankii mare maradiisa geed ma qabsaday, aa banaankaa kala marteen dee, oo aa qof nool noqotay halkaa aa ka martay, dee ammaan sii, adna ka tag, isagana kaa tag, maca alfi salaama, waxba iskuma kin jiraan. Marka xumaanta qofka inaad ka sheekaysa waxba faa'iide mala. Saasuu ahaa, kanuu ahaa, saasuu ahaa, wixii lagu kala tegay baaba meesha yaalla. Dad kala tegay ma dad isku fiicana? Maya, dad isku xumaaday waa dad kala tegay. Laakiin maxaa la rabaa? Meeshaan wax walba inaadan uga sheekeyn. Meeshaan markaad timaado oo anaga noo imaato, wax wanaagsan noo sheeg, si wanaagsan wax noogu sheeg. Haddaad noo sheegin, waa soo qaadanaynaa, waa falanqaynaynaa, waa kala guraynaa, ma garanaysaa? Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Gabadhaas D5 la dhahana halkaasaan ka salaamaya. Qabiilka dhan magacoodii bay qaadatay, dad baa shortcut u samaystay marka, laakiin Deeqaa la dhahaa, Deeqa dadka usoo qoraya arkay. Deeqoy, maasha Allah, Deeqoy, goormaa dhoofinaysaa? Deeqoy, dacwadda meeqay u furanta? Su-aalaha waa yaabaysa. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Isu soo noqod wanaagsan. I hope inaa beri saa dambe soo galo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ah, beri Axad waayo, beri soo geli karo. Beri tuitionkii baa dib ugu noqonaynaa. Marka maxaa la dhahaa, aad baa idiin salaamaya. Maybe Mondayda insha Allah, haddii ilaa yiraahdo eveningka. Waa salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.